Fanaanada caanka ah ee Saare Axmed Maxamed Saare Halgan oo ka mid ahayd ururkii dhaqdhaqaaqa SNM ayaa waxay ka hadashay qiimaha ay Somaliland ku leedahay xuska 18-ka Mey.
Waxaynu taagannahay bishii qaaliga ahayd, bil aan ku suntanayn maalin keliya ayaynu taagannahay oo ku suntan 27-kii markii la galay Burco, 28-kii markii la galay Cadaadley, 31-kii markii la galay lasoo galay Hargeysa, iyo 18-ka May oo ah maalin qaaliya oo maalintaasi ay u tahay dallad. 18-ka May waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a dad rayida oo aan waxba geysan oo masaakiina oo maatiya, oo ay ka mid tahay dhagartii Jasiira, oo ay ka mid tahay Burco dhowr iyo afartankii inanay lagu dilay, oo ay ka mid tahay Buurta Sheekh inantii iyo raggii lagu dilay, oo ay ka mid tahay Gabiley dadkii xataa lagala xishooday in lagu dilo, maxay ahayday, xabad. Xabaddu waxa weeyaan mar unbay nafta kaa qaada ee la gubayay. 18-ka May waxay ku xusan tahay dad dhan oo deganaa boqolaal sano oo mar keliya uun ka dhaqaaqay magaalooyinkii ay deganaayeen. Wax ka masiibo ka weyni ma jirto, iyadoo intaasoo caruur iyo dumar iyo maati iyo waayeel ay mar keliya ka dhaqaaqeen, maxay hayday, halkii ay ku sugnaayeen, ay ku negiyeen, Ilaahay ku beeray, ay mar keliya tacabkoodii iyo waxay haysteen ka dhaqaaqeen. 18-ka May waxay ku xusan tahay shuhadadii dalkan iyo dadkan usoo dhimatay, waxay ku xusan tahay inta u dhaawacantay, waxay ku xusan tahay inta nool ee maanta taagan ee nasiibkoodu ku simay inay taagnaadaan. Waxaan ka mid ahay dadka tirada yar ee nool ee taagnaa 18-kii May ee Burco maalintii la goosanayay, maantana nool. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa. Waxaanu taagannahay meel aanu leenahay, dalaanu xoru nahay, hanti aanu xoru nahay, waxaanu leenahay oon lagaa lahayn oo la wada leeyahay, Somalilandna wada leedahay, iyadoo intaasoo dhan usoo dhimatay, u balanbashay oo u bayhooftay, oo ay tahay, maxay ahayday, wixii lagu hambaliyeyn lahaa, haddana in, maxay ahayday, lagala masuugo waa waxa weeyaan gudnimaday ka mid tahay. Laakiin maalin cabasho maaha, laakiin waa maalin lagu xasuusto. Waxaa lagu xasuustaa taagnida ay maalinta maanta Somaliland taagan tahay. Waxaa lagu xasuustaa 18-ka May quruxda ay leedahay Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda.
Dhinaca kale, fanaanada Saare Halgan waxay ka hadashay saameynta uu dunida ku yeeshay cudurka coronavirus, iyadoona shacabka Somaliland ugu baaqday inay baraha bulshada uga dabaaldegaan xuska 18-ka Mey.
Horta waxa weeyaan waxayna haysta waxa weeyaan mucjiso adduunka oo dhan haysata. Anu waxaan ka imid dal Faransiiska la yidhaahdo oo niqaamka wejiga lagu xidho la neceb yahay, laakiin maanta xagga minalaahida ayaa lagaga kalifay oy indhihii iyo afkii iyo jidhkii iyo lugihii iyo meel walba xidhan yihiin. Waxaana ina saameeyey xanuun la yidhaahdo coronaviruskan inagu habsaday. Waa mucjisooyin awooddiisu Ilaahayna tusaya, waxaanad arkayn ood ka baqanayso. Marka ummadaydana waxaan odhanaya, ummadda reer Somaliland, waynu dee ognahay oo baraha bulshada waynu ku wada jirnaa, Facebookaynu ka dabaaldegaynaa, maxay ahayday, social mediaha, YouTube-yada, meel wal ood leedihiin waa inaynu ka dabaaldegno. Laakiin inaynu dalka iyo dadkaba u hogaansanaano, qaranka maqalo, oo aynu iska dayno dhaga adaygan oo hadhayarsanina. Wallaahi waa dilaa, waa waxaanad arkayn oo ku dilaya xanuunkani. Adduunyadii isku sheegaysay veto powerka shantii buu xareeyey oo nina nin usoo baxayn oo telefoon un lagu wada hadlaya. Marka caqligu inuu shaqeeyo oo lagu xuso social mediaha, lagu xuso baraha bulshada, lagu xuso ayaan leeyahay 18 May oo la kala fogaado.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.